Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa ay caddaysay in uu bilaami doono in si tartiib tartiiba ay Maraykanka u soo galaan kumanaan qof oo magangelyo doon ah oo haatan ku xayiran waddanka Mexico ee xadka la leh waddanka Maraykanka, halkaasi oo qaar ka midi ay sannadihii lasoo dhaafayba joogeen maadaama Donald Trump uu caqabad ku noqday. Waxa uu sheegay in laga bilaabo toddobaadka soo socda inuu ka howlgeli doono codsiga 25,000 oo qof oo dacwadooda magangelyo doonka ay haatan diyaar tahay. Dadka magangelyo doonka ayaa marka hore waxaa laga rabaa in ay isa soo diiwaangeliyaan oo ay soo maraan baaritaanka cudurka dunida saameeyey ee COVID-19 ka hor inta aan loo ogolaanin in ay kasoo tallaabaan xuduudda u dhaxaysa wadamada Maraykanka iyo Mexico, gudahana ay u galaan wadanka Maraykanka oo ay hamuun badan u qabaan. Tallaabadan ayaa lagu doonayaa in lagu laalo siyaasadihii sida weyn loo dhaliili jiray ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo 4tii sane ee xukunka Maraykanka uu hayay ay cadaawad badani ka dhaxaysay isaga iyo dadka muhaajiriinta, oo uu ahaa nin cunsuriyad badan oo caddaan jacayli ay ka buuxday, taasna ay keentay in wadamada qaar iyo weliba sidoo kaleeto dadka muhaajiriinta ahba uu ka joojiyo wadankiisa, isaga oo sidaasi la mida gudaha Maraykanka dad badan oo xabsiyada ku jiray dacwadahoodana mar uun rajo ka qabay in dib loo furo kasoo tarxiilay wadanka Maraykanka. Trump ayaa sanadkii 2019-kii waxa uu meel mariyey sharci dadka magangelyo doonka ka hor istaagaya inay soo galaan gudaha dalka Maraykanka. Sharcigan ayaa dhigaya in muhaajiriinta magangelya doonka ee kasoo tallaabaya dhanka xuduudaha koonfureed ay kusoo hakadaan wadanka Mexico inta dacwadooda ay go'aan ka gaarayaan maxkamadaha arrimaha socdaalka ee gudaha wadanka Maraykanka, kuwaasi oo iyaga laftooda madaxweynaha taabacsanaa, fikirka madaxweynahana mar walba u meelmarinayay markii la fiiriyo arrimaha socdaalka iyo weliba dadka muhaajiriinta kuwa la xiriira. Balse maalintiisii ugu horeysay ee uu xafiiska la wareegay ayaa madaxweynaha hadda xukunka haya Joe Biden waxa uu laalay sharcigaasi, isaga oo sharcigaas iyo kuwo kaletaba qalinka ku duugay si uu u tirtiro waxyaabihii uu ka tegay madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Donald Trump, oo aysan isku fiicnayn isaga iyo xisbigiisa ama labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga oo uu ka soo jeeday Donald Trump laftiisu uu cadaawad badan u qaaday marka la fiiriyo arrimaha waddanka Maraykanka iyo siyaasadihiisii isbaraanbarayay ee tirada badnaa. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in dadka magangeliyo doonka loo ogolaan doono in ay gudaha u galaan waddanka Maraykanka, balse ay tahay in marka loo baahdo ay yimaadaan maxkamadaha ku yaala magaalooyinka ay ku wajahan yihiin amaba la dejiyo marka loo fiiriyo xaaladda dacwadooda iyo sida ay ku doonayaan magangelyada waddanka Maraykanka. Waana mid qof walba ku qasbi doonto gudaha Maraykanka markuu tago maalinta loo baahdo in uu maxkamadahaasi ishorkeeno. Magaalooyinka xadka ku yaal ee ay ku xayiran yihiin dadka muhaajiriinta ayaa waxaa haatan ka jira falal dembiyeedyo badan, waxaana sanadkii lasoo dhaafay hay-adda samafalka ee Human Rights First ay sheegtay in qoysaska la soo celinayo caruurtooda iyo weliba dadka waaweyn la geynayo xerya ay ka jirto xaalado aad u halis badan oo dadku ay ku wajahayaan afduub, weeraro, tacadiyo galmo, hanjabaado iyo weliba dhibaatooyin kaleeto oo aan u roonayn dadka muhaajiriinta. Dowladda Maraykanka iyo xukuumaddii uu madaxweynihii hore waddanka Maraykanku uu mas-uulka ka ahaa waa Donald Trump ayaa waxa ay hay-adaha xuquuqul insaanku ku dhaliilayeen habka uu ula dhaqmay dadka muhaajiriinta ee xuduudaha waddankiisa, gaar ahaan dhinaca koonfureed ku sugna, kuwaasi oo qaarkood caruurtii iyo waalidkoodii xitaa la kala qaaday, dhibaatooyin kala duwanna ay soo wajaheen. Sidoo kaleeto dadka waddanka Maraykanka gudihiisa ku sugnaa oo muhaajiriin ah oo lagu celiyey wadamadoodii ayay dadka xuquuqul insaanka u doodaayey ka dayriyeen, waxa ayna sheegeen inay halis ugu jiraan in dhibaatooyin loo geysto iyo in ay iyaguba kooxaha xagjirka ku biiraan, kadibna ay dad kaleeto dhibaatooyin kala duwan u geystaan.
Dadka qaxootiga ee magangelya doonka doonayana Maraykanka inay iska dhiibaan ayaa haatan kusii qulqulaya xuduudda wadanka Mexico, iyada oo ay jireen dad badan oo halkaasi markii horeba ku sugnaa kuna sugayay inta uu xukunka ka tegayo madaxweynihii horeete ee hadda baneeyey booskaasi. Dad badan oo daafaha dunida ku sugan ayaa waxa ay fursad muhiima u arkayeen in mar uun ay waayaan madaxweynihii dhaqankiisu uusan wanaagsanayn ee siyaasadiisa wadamada dunidu ay ka dhakafaareen Donald Trump, si ay maru noloshooda wax uga bedelaan, iyaga oo beegsanaya wadanka Maraykanka oo ay u arkaan in uu rajadooda nololeed wax weyn ka bedeli doono. Sidoo kaleeto, dad badan oo indhaha ku hayay tegitaanka Donald Trump iyo doorashadii wadankaasi ka dhacday ayaa haatan farxad weyn dareemaya kadib markii ay ogaadeen in Donald Trump uu meesha ka tegay. Dad badan oo iyaga iyo caruurtoodii la kala xayiray, qoysas iswaayey iyo weliba sidoo kaleeto waalidiin iyo caruur muddo bayhoof dhib ku kala maqnaa ayaa haatan doonaya in ay mar kaleeto noloshoodu dib u midowdo. Dad badan oo dacwadahooda ka quustay ayaa haatan dib u bilaabay. Waxyaabahaas oo dhan waxay aaminsan yihiin in ay rajo gelinayso arrinta madaxweynaha Joe Biden uu qaaday iyo tallaabooyinka la xiriira muhaajiriinta, taasi oo xilligan ay si weyn dadka arrimaha xuquuqul insaanka u dooda soo dhoweynayaan. Laakiin weli waxaa jira dad dhaliila haya siyaasaddaasi oo sheegaya in wadanka Maraykanka uusan muhaajiriin kaleeto iyo dad wadamadoodii soo halligay uusan qaadi karin. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga ayay caadadiisa tahay in uusan waxyaabaha arrimahaasi la xiriira marnaba dheg jalaq uusan u siinin, waana midda hadda ka muuqata madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka Joe Biden.